Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan iyo wafuuduu hogaaminayo oo ka mid ah agaasimayaasha waaxda caafimaadka dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho. Wasiirka iyo wafdigiisa intay ku sugnaayeen gudaha magaalada Qardho waxay kormeereen goobo fara badan oo ka mid tahay goobaha caafimaadka sida cisbitaalka guud, goobta loo asdeeyay dadka qaba xanuunka COVID-19 in lagu karantiilo, MCH-yada iyo meelo kale. Wasiirka ayaa xog waraysi iyo indha-indhayn wuxuu ku sameeyay dhammaan shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaadka ee magaalada Qardho. Wasiirka ayaa sidoo kale booqday xafiiska maamulka gobolka Karkaar ee magaalada Tanqardho, halkaasuu kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiyaha guddiga la dagaalanka COVID-19-ka. Wasiirka ayaa ujeedkiisu ahaa siduu uga jawaab celin lahaa xanuunka COVID-19 oo sida la sheegay magaalada Qardho iyo degmooyinka hoos yimaada uu waayada tanba si xawliya uga socdo. Shirkaan uu la yeeshay maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka. Wasiirku ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan.
Sidaa la socotaan, waayadan xoogaha cudurkaasi waa lagu sheegayey iyadoo duruufo badan iska jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga qaado, laakiin gobolka degmooyinkiisa dhammaan waxaa ka jiray jirooyinkaasa laga soo sheegayey oo bahda caafimaadku markay kormeer ku tagaan ama exaamka ay ka qaadeen degmo walba waa lagu soo sheegayey. Dadaalkii wacyigelinta iyo daaweyntuna wixii karaankooda waa wadaanin. Tallaalkii waa yaallaa. Waxaan ku borinaynaa ummaddu inay istallaalaan oo tallaalku maadaama jiradan ay noqotay jiro aan tegayn oo dadka kusoo noqnoqonaysa, waxaa loo baahan yahay dadku inay tallaalkii oo aan lacag u fadhiyin ay qaataan si ay uga badbaadaan, Ilaahay baa wax badbaadiye, ay uga badbaadaan jiradan taaluukada ah. Marka maar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqayaa wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay wasiir iyo wafdigiina, adiga wafdigaaga waa mahadsantihiin.
Maanta waxaanu halkan booqasho ugu nimi inaanu dardar gelinno, u kuurgallo howlaha ka socda ee shaqo ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka safmarka ah ee ka jira caalamka oo dhan, oo aad moodo inuu soo noqnoqoshadiisu ilaa hadda ay badan tahay deegaanada ku hareeraysan magaalada Qardho, oo runtii aan uga mahadnaqayo sidii ay wiiggii lasoo dhaafay iyo labadii usbuuc lasoo dhaafayba intii xanuunkani uu nambarkiisu uu sarreeyey magaalada Qardho iyo deegaanka ku hareeraysanba inay qayb lixaadle ka qaateen wacyigelinta iyo ka warhaynta dadka, in laga wacyigeliyo dhibaatada xanuunkana ay leedahay, isla markaana ay si fiican ula shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmada. Waxaad la socotaan inuu soo dhow yahay xilligii dadkii soo xagaabaxay ee ka soo xagaabaxay magaalada Boosaaso ay dib ugu noqon lahaayeen. Waxaa marka muhiima in dadka lagu wacyigeliyo inay tallaabooyin dheeraada ay qaadaan, maadaama isu socodkaasi uu keeni karo faafitaanka cudurkani inuu aada kor u kaco. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa sida uu guddoomiyuhuba sheegay muhiimadda ay leedahay tallaalka. Wacyigelintan iyo hawshan aynu wadno qayb bay ka ahaan kartaa inaynu dadka ka ilaalino xanuunka, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la istallaalo oo qofka difaaciisa kor loo qaado si uu isagu isaga celiyo xanuunka hadduu ku dhaco.
Khadra Wabirci, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.